Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa sheegay in dagaalka ka socda waddanka Itoobiya ay Somaliland ka qaadanayso kaalin dhexdhexaadnimo ah. Waxaanu tilmaamay inaanay marnaba cid gaara taageero u muujinayn xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya. Wasiirka oo u warramayay BBC da ayaa caddeeyey inay markasta iyagu muhiimadda saarayaan dhexdhexaadinta, waana kan isagoo ugu horreyn ka hadlaya ujeeddada safarka uu ku joogay UK.
Socdaalkani waa kii ugu horreeyey aan ku imaado Europe iyo North America. Waxaanu ka dambeeyey socdaalkaygii aan ku tegey Nairobi oo very successful ahaa, aan ku guuleysanay socdaalkaas. Markaa saas ayuu ahaa. Waxaanu kaloo socdaalkan la kulannay bulshadii Somalilanderska ahaa ee joogay Maraykan iyo UK ba, taasoo micnaheedu yahay waxaanu ka damacsanay inaanu iyagana rejuvenate garayno, organize garayno, dib iyagana uga shaqaysiino oo aanu hawlgelino bulshada Somaliland degan dalka UK iyo dalka Maraykanka.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey mowqifkooda ku aadan dagaalka ka socda waddanka Itoobiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu yidhi:
Ethiopia waa dal xidhiidh aada iyo aada u dheer aanu leenahay. Ethiopia waxa weeyaan xidhiidh dowladoodu keliya maaha, xidhiidh ummadeed oo kale ayaa iyaguna annaga iyo Itoobiyana dhex yaalla. Ethiopia waxay tahay dalkii na soo dhoweeyey markii Siyaad Barre uu diyaaradaha ku garaacayay dadka shacibka Somaliland ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Ethiopia dal aada iyo aada xidhiidh aanu leenahay. Waxaanu taageersanay wax wal oo nabadgelyo dhexdhexaadisa ee dalka Etoobiya ka socda. Annaga mowqifka Somaliland ahaan waxa weeyaan inaanaanu interfere garayn, oonaan faragelin siyaasadda gudaha ee Etoobiya. Taasaa mowqifka Somaliland yahay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan.
Taiwan waxaanu wadaagnaa waxyaabo fara badan. Waxaanu wadaagnaa xorriyadda, waxaanu wadaagnaa dimuqraatiga, waxaanu wadaagnaa freedomka associationka, isku imaanshaha, iyo freedomka expressionka. Waa dal aanu wadaagno, at the same time laba dal oon la aqoonsan baanu nahay. Laakiin markaad eegto Taiwan, waxay u dhigantaa liiga ma ay ku jirtaa ummadaha dunida hore u martay ayay ku jirtaa. Markaa xidhiidh waxyaabahaas badan eenu noo dhexeeya eenu wada wadaagno waxaa ka mid oo kale economiga, inaanu nahay free enterprise, free economy, oo aanu xorriyadda dhaqaalaha iyo waxyaaba badan oo ku saabsan xorriyadda ayaanu wadaagnaa oo aanay China lahayn runtii. Waxay wax ka qabatay beeraha Taiwan, waxay wax ka qabatay technologyga. Intaa in ka badanna waanu filaynaa inay wax ka qabato. Waa dal aanu runtii xiriir aada u wanaagsan leenahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa ka hadlay qaabka ay Somaliland xoogga u saaraysa inay dalka keento maalgashadayaal caalami ah.
Runtii intan oo aqoonsiga sugayno, waxaanu soo dhaweynaynaa qof waloo businessna la samaynaya. Somaliland waxaa maalgeliyey shirkada aada u fara badan oo caalami ah. DP World baad og tahay, Ingiriiska aad og tahay, 440 milyan bay DP World gelisay. Ingiriisku 300 milyan buu qaybiyey saddex dal oo Afrikaana. Qolo kaloo Dubay iyaduna gaasta iyo baarisa. Aad ayaan usoo dhaweynaa shirkadaha madaxa bannaan ee shaqooyinka abuuraya ee jira dalka Somaliland. Aad baynu soo dhaweynayna kuwaas.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Itoobiya qoraysay inay dowladda Somaliland ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku taageersan tahay dagaalka ka dhanka ah TPLF.